Warar dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan khasaarihii ka dhashay dagaal xoogan oo maanta ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana warar ka soo baxaya ay tilmaamayaan in khasaare xoogan uu ka dhashay dagaalkaas maanta halkaa ka dhacay. Khasaarahana qaarkood waxay soo gaareen dadka rayidka ku nool deegaankaasi Ceelbaraf. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaarihii ka dhashay dagaal saacadihii hore ee maanta ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa saacadihii hore ee Talaadadii maanta waxay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Burundi ee ka mid ah howlgalka ATMIS, markii horena loo aqoon jiray howlgalka AMISOM, ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Weerarkaas ayaa ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toos ah, sida dadka deegaanka ay kusoo warramayaan. Waxaana muddo saacadaha la maqlayay rasaas xoogan oo deegaankaasi ka dhacaysa. Dadka deegaanka ayaana cabsi xoogan muujinayay. Markii hore waxaa la sheegay in weerarka xooggiisu ka dhacay saldhigga ciidamada Burundi ay ku sugnaayeen, hase ahaatee markii dambe dadku waxay ku warramayeen in sidoo kale in deegaankaasi meelaha kala duwan laga maqlay rasaas xoogan. Waxaana war-saxaafeed ay soo saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku baahiyeen boogga afkooda ku hadlay ay ku sheegeen in weerarkii ay qaadeen ay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan saldhigii ay ku sugnaayeen ciidamada Burundi ee howlgalka ATMIS. Waxaana ay sheegeen Shabaabku in ay ku dileen 59 askari oo ka mid ah ciidamada Burundi, inkastoo aysan jirin ila ka madax bannaan Al-Shabaab oo xaqiijinaya khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkii maanta dhacay. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa khasaaro soo gaaray dadka shacabka ku nool deegaankaasi Ceelbaraf. Waxaana la sheegayaa in dad ku dhow 10 qofood dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen, sidoo kalena ay jiraan dhimasho ku dhawaad shan qof oo rayid ah. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in ciidamada xoogga dalkana dagaalka ay qayb ka ahaayeen oo dhankoodana khasaare ay soo gaareen. Hase ahaatee, waxaa adag in la helo xogta rasmiga ah marka la eego ilaha caafimaadka iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku saabsan dhanka khasaarihii dhashay. Taliska xoogga dalka iyo kan ATMISba ma aysan ka hadlin weerarkii maanta ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Waxaana weerarkaasi kadib sidoo kale la sheegayaa in duqeyn ay dhacday oo deegaano u dhow Ceelbaraf halkaasi ay duqeeyeen ciidamada Mareykanka ee aaggaasi ku sugan, oo la sheegayaba markii weerarka uu dhacay in duqeyntaasina iyagu ay fuliyeen. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.